Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Taladii dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geeyey dalka dibaddiisa. Dib ayaa loogu noqday 2012, masiirkii siyaasaddii isagoo ku xallin kara Villa Soomaaliya, ku xallin kara dalka gudihiisa. Maanta waxaa lagu qasban yahay in Kambaale la aado, halkaasna arrimaha iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed looga xaajoodo. Loo joojin maayo, cid kala tashan maayo talada dalka. Gurbaankii qabiilka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xulafanimo lagula socdo waxay keentay maanta mustaqbalkii aayihii dalka meesha uu ka keenay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sanadku markuu ahaa 2012 oo suurto geliyey in Muqdisho doorasha ay ka dhacdo, arrimaha masiirka ummaddana caasimadda la keeno. Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu celiyey. Waxaan xasuustaa xilliguu mucaaradka ahaa 2020, 2021, Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray isagoo Farmaajo la hadlaya: "Farmaajo, talada dalka waxa ay maanta taallaa Xalane." Xalanena waa Soomaaliya oo waa goob Muqdisho ka mid ah. "Yaysan arrintu Xalane ka gudbin oo yaa la arag annagoo suudad wadana oo ka dhoofayna garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho." Maanta meeshii uu shalay isagu tilmaamayey ayay xaaladdu taagan tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo muhiima oo aad xasaasi u ah, dhagaha shacabka aan u wanaagsanayn, dowladnimada aan ku habboonayn, balse ay timid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tala diiday, tusaale diiday, jiho kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay wax ka tusto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ayuu ka istaagay. Waxaan kula wadaagi doonaa sidee xal loo heli karaa. Marba haddaan dhiiqadii galnay, sidee xal loo heli karaa? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Si kasta oo dowladnimada Soomaaliya xoog wax lagu raadiyo, xaaladdu waxay ku biyo shubataa in ugu dambayn meel cidlo ah hoggaanka wakhtigaasi isku daya in uu kibir iyo xoog wax ku raadiyo uu kusoo gabagabo. Dagaal buu la galay Jubbaland, dagaal buu la galay Koonfur Galbeed, dagaal buu la galay Galmudug, dagaal buu hadda qorshaynayaa inuu la galo Hirshabeelle. Dhowr mar buu kusoo fashilmay dagaalkii uu Puntland la galay. Maantana waxaa la taagan yahay in lagu qasban yahay masiirkii ummadda Soomaaliyeed in shisheeye loogu celiyo. Maalintuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lahaa waa tanaasulay inta mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya shisheeye uu gacanta u geli lahaa, dad badan baa maalintaasi la yaabanaa. Laakiin maanta wixii shalay uu Farmaajo ka cararay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhacay. Hamoodin Xasan Sheekh maanta inuu ummadda kale jecel yahay, midnimada ummadda Soomaaliyeedna laga sugi karo qof aayihiisii iyo mustaqbalkiisii Soomaalinimo meeshii la ogaa dhigay. Qof kasta oo ku siyaasad noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadka uu matalo ceeb iyo fadeexad unbuu kala kulmayaa. Ma jiro hogaamiye xulafada Xasan Sheekh ku biiray oo dadkiisa qiimo ugu fadhiya ilaa iyo hadda. Qof weliba waxa uu hadal hayaa qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la noqday oo ku siyaasad noqday. Maamulka Waqooyi Bari oo sumcad iyo sharaf maamulkiisii ku bilowday halgan qiimo badan oo Soomaalinimana walaalnimana lala garab istaagay, maalinta uu Firdhiya Xasan Sheekh ku faraq xirtay oo uu siyaasadda Xasan Sheekh ku biiray ilaa iyo maanta dhiiqada ka soo gaadhay waxaa la marayaa in xildhibaanadii Waqooyi Bari ay iscasilayaan. Yaa ii sheegi kara qof faa'iide kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa ii sheegi kara maamul Xasan Sheekh saaxiib la noqday oo wanaag iyo sharaf helay, hogaamiye Xasan Sheekh la saaxiibay oo guulaystay oo hamigiisii helay, dadkiisuna ay u hambalyaynayaan? Yaa ii sheegi kara? Lafta Gareen bas Xasan Sheekh la saaxiibay, Cali Guudlaawe waa la saaxiibay, Qoorqoor baa la saaxiibay, Firdhiyaa la saaxiibay, Axmed Madow baa la saaxiibay, Saciid Cabdulaahi Deni baa la saaxiibay. Dhammaantood waa sidee xaaladda maanta siyaasadoodu ay tahay? Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad ula socoto xaqiiqda marxaladda dalka, daqiiqad walba barnaamij ayaa soo geli doona. Si isdaba jooga ayay shacabka Soomaaliyeed barnaamijyadeeda ula socon doonaan daqiiqad walba. Adiguna waxaad qayb ka noqon kartaa saaxiibada ku xiran YouTube-ka. Subscribe saaro hadda, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhowaada, waa markii koowaad oon hawada ku kulanno barnaamijkan, barnaamijyo kale ayaana ku xigi doonaa. Soo dhowaada. Taladii dalka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo dhiibay Iyadoo doorashadu ay ka dhacday Muqdisho, iyadoo Soomaali ay midaysan tahay, maamul goboleedyaduna ay gacmaha ishaystaan, ma jirin maamul goboleed gacanta Xasan Sheekh ka maqnaa maalintuu talada dalka ku guulaystay. Siyaasiyiinta 100% Xasan Sheekh Maxamuud ayay la safnaayeen. Keliya waxaa bannaanka ka taagnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta kale Xasan Sheekh bay la socdeen, garab iyo gaashaan bay u noqdeen, waa garab istaageen. Haddii qof loo hiilinayo, Xasan Sheekh Maxamuud 100% baa loo hiiliyey. Qabiil kastaba ka eg, Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, gacmaha la isqabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa la yidhi waa macallin, waa dhowr iyo 70 jir, weligii dalka kama bixin, mar buu madaxweyne noqday, mar labaad haddii loo celiyo wax badan baa hagaagay. Waa sacabatunnay, waan marxabaynay, waa soo dhoweynay, magacyo aan ku qaldannay 100% baan u bixinay, Birmada Xasan Sheekh, dal xureeye. Kadib maxaa dhacay? Maalinba maalinta ka dambaysa waa ka sii darayay. Maalinba maalinta ka dambaysa qofku waa qaldamaa, waa loo qaban karaa hal mar qaladkiisa, waxaa la dhihi karaa mar buu qaldamay, laakiin qalad soo jireena oo taariikhda weli aan lagu arag hogaamiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kow ka ah, isagaa laba ka ah, isagaa saddex ka ah. Cid uu u aabba yeelay haba yaraatee ma jirto. Wax weliba dantiisa iyo baahidiisu ka raacday. Hawiyuu ku abaal dhacay, Daaroodu ku abaal dhacay, Digil Mirifle ku abaal dhacay, reer uunan Xasan Sheekh ku abaal dhicin ma jirto. Waana meesha aynu maanta marayno. Dalkii Soomaaliya ayuu dib ugu celiyey 2012 inaynu aadno Kambala, inaynu arrimaha mustaqbalka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed maanta la yidhaahdo Kambala lagu xalinaya, waa dalka Uganda. Waxaa noogu dambaysay muddo aad u fog. Waxaanu aaminsanayn inaynu dib dambe Kambala loogu noqon doonin, laakiin nasiib daraa dhacday, guul daraa dhacday. Foolxumo ka weynna ma jirto maanta in mustaqbalkii aayihii dalka Kambaale lala aado. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa waxaan ka haynaa waagu mucaaradka ahaa 2020, 2021, isagoo Farmaajo fariin u diraya, wuxuu lahaa: "Maanta talada dalka Xalanay taallaa." Xalanana waa Soomaaliya, waxay ku taallaa Xalane, magaalada Muqdisho. Farmaajow, yaysan Xalane ka bixin oo yaan nala arag annagoo Uganda usii soconno oo jaakadaha xiranayna.
Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa. Waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey ee nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiisa u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray. Annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo, meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweedna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara. Iyay ka bixin berri ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Aan baqanaba waa talo. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran.
Haddii uu isaguba ka digay uu arrintaasi ku tilmaamay dib u dhac, maxaa kalifay inuu isaga maanta ku dhaqmo? Ka warrama, maanta Uganda loo socdaa, mustaqbalkii aayihii dalka waxaa looga arrinsanayaa Uganda. Villa Soomaaliya joogtay, Villa Soomaaliya ka baxday, Xalanay gashay, Xalanay ka baxday, Kambaalay maanta maraysaa.
Farmaajo markii Villa Soomaaliya lagu heshii waayey oo Xalane la yimid, wuu tanaasulo. Wuxuu yidhi inta Xalane laga bixi lahaa oo Kambaale la aadi lahaa, anaa tanaasulay, faraha ayaana ka qaaday hami kasta iyo weliba muddo kororsi kastoon raadinayay. Waxaa igaga khatar badan, igaga ceeb badan in Soomaaliya dibadda la geeyo, shisheeyana gacanta loo geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda shisheeyu gacanta noo geliyo. Meeshaas maxaynu ka arki karnaa? Sideedaba isla weynin iyo kibir iyo qabyaalad, kooxaysi intaba faa'iido ma laha. Waxayna ku soo dambaysaa waa guuldaro loo joojin maayo, dagaal joogto ah, kibir iyo weerar, hantida qaranka oo lagu tagrifalo, awooddii ciidanka qaranka oo siyaasad laga dhigo, maamulkii hawada qaranka, hawadii uu qaranku lahaa lagu maamulo. Xasan Sheekh cidda diidan ee cunaqabateyn hawadan saaraynaa, aragtida Xasan Sheekh qofkii kasoo horjeeda waa la xirayaa. Maxay kusoo dambaynaysaa? In maanta 2012 aan dib ugu laabanay. Aad baan uga xumahay macallinkii 70 jirkii, ninkii mar labaad madaxweyne Soomaaliya ka noqday, khasaarahaasaan kala kulannay. Laba arrimood oo aad u weyn ayaa Uganda ka dhici doonta 30-ka bishan aynu ku jirno 2026. Waa midda koowaad ee masiirkii ummadda Kambaale loo celiyey, waa nasiib darro aad u weyn. Midda labaad, ciidankii shisheeye ee 18 sano koonfurta Soomaaliya joogay, wax lacagoo loo hayo oo ay Soomaaliya kusii joogi karaan haba yaratee ma jirto. Maraykanku si tooson gambasho lahayn oo wuxuu shaaca uga qaaday in aan lacag dambe lagu bixin doonin ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Ilaalada ay koonfurta Soomaaliya ka hayaanna waa fasaxan yihiin 12-ka bisha 12aad ee sanadkan 2026. Mar hadday ciidanka shisheeye baxaanna, waxay xaaladdu ku noqonaysaa halkii ay taagnayd, khatartii xoogganayd waaguu Shariif Sheekh Axmed tuutaha qaadanayey ee albaabka xafiiska madaxweynaha iyo albaabka xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay Shabaabku dabajeex ku tooganayeen dadka dhex maraya ayaa dib loogu laabanaya. 18 sana shisheeyuhu nala joogeen, ciidan qaran oo noo dhisan male, ciidan qaran oo maanta ilaalin kara ama bedeli kara lama hayo, lacag gacan laguma hayo. Maraykan iyo Midowga Yurubna wax lacag ay Xasan Sheekh siinayaan ma jirto ilaa heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Dadka inta badan way iska indhatiraan, laakiin siyaasad haddaan laga heshiin, amnina ma jirayo, sidoo kalena dhaqaale ma jirayo. Haddaad mooddo in siyaasadda haddii laga heshii waayo wax weliba ay si caadiya noqonayaan, haddaba ogow, siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha way isku xirayaan. Qof lacag ku bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto xilli uu diiday toosinta dowladnimo ee Soomaaliya. Wixii ay beesha caalamka waqti ku bixinayeen iyo dhaqaalihii faraha badnaa ee dhowr iyo 30 sano Soomaaliya ku baxayay, hadduu doonayo maanta inuu burburiyo Soomaaliya, Afghanistan kama wanaagsan. Maraykankuba Afghanistan go'aanuu ka qaatay, Maraykanka Libiya go'aanuu ka qaatay. Ma waxay kula tahay inuu Maraykan maanta kaa jecel yahay Afghanistan iyo Libiya, weliba adigoo Geeska Afrika ku yaalla laba dal oo aanan diinta Islaamka haysanna ay xuduud kula leeyihiin, adigoo weliba 100% Islaam? Maraykan ma isxaan uu ku samaynaya Soomaaliya oo 100% Islaama, Soomaaliya oo dhulxeebeed aad u ballaaran haysata, Soomaaliya oo dhulkeeda iyo baddeeduba istaraatiijiyad uu yahay, laba dowladood oo Kristana ay deris kula yihiin? Miyuu Maraykan intuu isxaan kuu sameeyo adiga kula dhimanaya? Maya. Caqliga foorara ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuuna gaarsiiyey khatar siyaasadeed iyo mid dowladnimo. In lala shaqeeyo Xasan Sheekh, in lala saaxiibo siyaasad ahaan Xasan Sheekh, faa'iide iyo khasaaro. Tusaale nagu filan waa siyaasiyiintii shalay la socday. Waxay saaxiib siyaasadeed wada ahaayeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, maantana waad aragteen dhabar jibinta uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay saaxiib siyaasadeed wada ahaayeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waad aragteen dhibaatadii uu ku hayay maamulkiisa. Waxay saaxiib noqdeen Lafta Gareen, waa saaxiib siyaasadeed, dhibaatadii uu Koonfur Galbeed u geystana markhaatiyaad ka ahaadeen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ehel wadaag la ah oo Hawiyaan oo saaxiib siyaasadeed la noqdana, Barta uu dhigay markhaatiyaan ka nahay. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye oo dadkiisu ay midnimo u dagaalameen oo ay u dhimanayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, maalintii uu Firdhiye Xasan Sheekh ku faraxirtay, uu la saaxiibay, uu siyaasaddii Waqooyi Bari dhigay xafiiska Xasan Sheekh, maanta waxaa la marayaa in xildhibaanadu ay kala dhuuntaan. Yaa ii sheegi kara cid faa'iide ka heshay? Yaa ii sheegi kara qof ka faa'iiday saaxiibtinimada Xasan Sheekh? Yaa ii sheegi kara? Sideedaba markii dib u socod aad adigu siyaasaddaada hoos dhigto, siyaasaddaada dib u socod ay noqonaysaa. Bal arag, Waqooyi Bari waxaa garab taagnaa Puntland, Harti wada socda ayaa naf iyo maal u horeeyey, Soomaali ayaa durbaan iyo taageere la garab taagnay. Maalintii la baxay oo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud la galana, oo maanta la yidhi annagu bermada Xasan Sheekh aan daba taagannahay, oo xafiiskii JSP laga furay xarunta caasimadda Laascaanood, Firdhiya dadkii reer Waqooyi Bari mucaarada u soo jiiday. Waa qayb ka mida dhaxalka qof kasta oo saaxiib siyaasadeed Xasan Sheekh la noqda, waana meesha aynu maanta taagannahay. Nasiib darro weyn ayaa jirta. Dowladnimadii Soomaaliya shisheeye dib gacanta loo geliyey. Maanta mustaqbalkii aayihii dalka waxaa gacanta ku haya madaxweynaha Uganda. Maanta arrimihii Soomaaliya iyo mustaqbalkii dowladnimo waxaa lagala tashanayaa madaxweynihii Uganda. Waxaan maanta maraynaa in beesha caalamka 50% aayaha ummadda Soomaaliyeed ay Kambaale geysay, 50-50. Maanta half ka mid a ajnabiyaa xukumaya, halfna Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoon-yahankii, macallinkii, ninkii mar madaxweyne dalka ka noqday wuxuu ku soo biyo shubtay jaahil aanan xariisba lahayn. Waana meesha aynu maanta taaganahay. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordho daqiiqad walba xaaladaha dalka halkan ayaad kala socon doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.